الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 98 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ku saabsan yahay asharika, in shirkad la sameeyo ama shirkad la noqdo axkaamteedii ayuu darsigani in sha allahu tacaala ku saabsanaan doonaa. Shirkana waa la yidhaahdaa, sharikana waa la yidhaahdaa. Sideeda waa in wax la wadaago ama wax isku darsamaan ayaa shirka la yidhaahdaa. Istilaax ahaan iyo fuqahadu siday u yaqaanaanna waxa weeye in shaygii ay wada yeeshaan laba qof iyo wax ka badan, laba qof iyo wax ka badan inay shaygii wada yeeshaan ayay culammada fiqhigu u yaqaanaan sharika. Way ku soo aroortay qur'aanka, wa ina kaiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu. Axaadiistana iyadoo lafdigaa sharikaba wadata iyay ku soo aroortay axaadiis tiro ah. Way bannaan tahay sharikadu guud ahaan fi ljumla, kolka qaybaheeda la sheego waynu kala sheegi doonaa maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanayn, laakiin si guud shirkaddu wax jiro weeye. Anwaac bay haddaba leedahayoo musanifka raximah ullahu tacaala ayaa anwaacdeeda inoo sheegi doona, iyadoo la eegayo waxa lagu shuraakoobay ama laysku darsaday. Wuxuu yidhi musanifku: hiya sharikatu abdaanin bian yashtarika liyakuuna baynahumaa kasbuhuma, wa mufaawadatin liyakuuna baynahumaa kasbuhuma wa calayhima maa yuqram, wa wujuuhin liyakuuna baynahumaa ribxun yashtariyaanihi lahuma, aw wujuuhin liyakuuna baynahumaa ribxu maa yashtariyaanihi lahuma, wa cinaanin wa hiya asaxiixa. Wuxuu yidhi musanifku waa afar qayboodoo. Kow, sharikatu abdaanin, shirkad xaggii jirhka ah. Oo waa sidee? Bian yashtarikaa waa inay ku shuraakoobaan, inay shuraakoobaan labadoodu, liyakuuna baynahumaa si uu uga dhaxeeyo kasbuhumaa wixii ay soo maaragtay xoogsadaan, wa mufaawadatin iyo mid la isu waxa weeye mufaawadooday ama mid waliba kii kale uu markaa wax walba la wadaagay. Tafaawadaa fi lkalaam baa laga keenay bay yidhaahdaan, idaa sharaca fiihi macan, markay hadalkii wada galaan. Marka shirkad yacni si guud loo wada galay oo waa maxay? Liyakuuna baynahumaa kasbuhumaa, waa inuu u dhaxeeyo wixii ay kasbadaan ee ay shaqaystaan, wa calayhimaa maa yuqram, labadoodabana uu wada saaraado wixii ay marka waxa weeye ay khasaaraan ama wixii magdhow lagu yeesho. Wa wujuuhin iyo shirkad xaggii jaaha ah, oo waa maxayana? Liyakuuna baynahumaa si uu markaa uga dhaxeeyo weeye ribxu maa yashtariyaanihi lahumaa, waxay soo iibsadaan macaashkiisu, iyo wa cinaanin, shirkadda loo yaqaano sharikatu cinaan. Afartaa weeye. Bal tan dambe waynu iman doonaa ee saddexda hore. Ta koobaad sharikatu abdaan buuyi, shirkad Jirka lagu shuraakoobay. Abdaan waa jamcu badan, waa jirkii. Haddaba sidee loogu shuraakoobayaa jirka? Waxay ku heshiinayaan waynu shaqo tegaynaa, wixii aynu soo helaana way naga dhaxaynaya. Waa muruqmaal, rag xoogsada, nin waliba suuqaasaynu gelaynaa, nin waliba soo xoogsado, kuwa xamaala, kuwa waxa weye wax tola, kuwa wax hawl kala qabta, kuwa meel ilaaliya, say doontaba ha noqoto. Waynu shaqaysanaynaa, waynu xoogsanaynaa, wixii inoo soo xasila hadhow waynu isku daraynaa unoo laba isleeg iyuun baynu u qaybsanayna. Ama isku Sanca ha noqdaan ama kala Sanca ha noqdaan. Laba dawaarle hadday heshiiyaanoo adiguna tol wixii maarata kuwa yimaada, anna wixii ii yimaada waan ka qaadanaya, waan tolaya, maalin habeenkii waan isu imanaynaa, wixii aad heshiya wixii aan helay waan isku darsanaynaa, waan kala qaybsanayna. Ama waa tumaallo, ama waa xamaaliin, waa kuuli, waa wastaadi, waxay doonaan ha noqdaan, ha kala duwanaadaan hadday doonaan. Jirkoo keliyana gaar kuma ahe e sharikaddan sharikatulmanaafic baa la yidhaahdaayo, waa in lagu shuraakoobo wixii manfaco ah. Jirka inay noqotaa khasab maaha. Haddaad gaari leedahay, ka kalena uu gaari leeyahay, oo tiraa gaarigaaga ku shaqee, anna kaygaan ku shaqaynayaaye, wixii inoo soo baxana waynu kala qaybsanayna. Ama guryaha aada leedahay kiree, anna kuwaygaan kiraynayaa, waynu isku wada kiraysanaynaayo maaragtay waxa weeyaan kaaga kiradii ka soo baxdana waynu wada leenahay, kayga kiradii ka soo baxdana waynu wada leenahay. Sharikatulmanaafic guud ahaanba waxay noqonaysaa, waxay gelaysaa sharikatu abdaan. Madhabku ma ogola shirkadda noocaasa, ma ogola Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Maxaa loo diiday? De waxaa loo diiday waxba lama wada yeelanba. Ninkan gurigiisa kireeyey maxaad ku qaadatay xoolihiisa? Maxaad dhaafsatay? Laa yuujad shay, wax suukii jiraa ma jiraan. Markaad xoogsanaysaan adna xooggaagii baad isticmaalaysaa, isna xooggiisii buu isticmaalay. Xooggaagii baad lacagtan ku soo gelisay, isna xooggiisii buu lacagtan ku soo gashaday. Wa aklu amwaali innaasi bilbaatil buu markaa Shaafici leey. Inaad ninkan xoolihiisa qaadata uu muruqiisii ku soo kasbaday, waxaa lagaa doonayaa waxa aad ku yeelatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiina waxbala'aan, baatil waa waxbala'aan wey, ilaa an takuuna tijaara, inay ganacsi tahay. Meeshan ganacsi ma yaalo, can taraadin minkum. Marka meeshii taraadi haba jira, laakiin ganacsigii baan jir, wax la dhaafsaday ma jiro. Labadii mid baa xoolo badanaya, xoolihiisii badna marka waa lala qaybsanaya, waxbana lama dhaafsanin. Marka waa baatil buu yidhi Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Culamada qaarkood oo baneeyeyna way jiraan, ama siday u badan yihiin baynu odhan karnaaba way baneeyeen. Xadiis bay deliishadeen, lakiin xadiisku waa daciif. In dagaalkii Beder ay saxaabada saddex ka mid ihi, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Camaar ibni Yaasir iyo Cabdillahi bni Mascuud, ay ku shuraakoobeen dagaalka waynu gelaynaayo, wixii dee khaniimo la helo, nin walba wixii aada hesho hadhow waynu isku darsanaynaa, waynu isku qaybsanaynaa. Dabeetana laba waxba may soo helina, midbaa mid maxbuusa soo helay, mid asiir, mid buu soo qafaashay, labadii kale laakiin waxba may helin. Saasoo kale xadiis ahaabaa soo, lakin waa daciif. Saasuu markaa Imaam Shaafici ku xidhay baabka. Dadkii baabuurta lahaa kuma shuraakoobi karaan qaabka noocana. Kuwii xirfadlayaasha ahaa sida dawaarlayaashii wixii lamidka ahaa, iyaguna sidanoo kale kuma shuraakoobi karaan. Laakiin qaab kaluu ogol yahayo, qaab aan shuraako ahayn laakiin iswakiilasho caadi ah, oo uu leeyahay aniga iyo adigaba Wixii camal ahee kuu yimaadee lagu yidhahdo maalan waxaa tolmaanu u baahannahay inoo wada aqbal oo waan ku wakiishay anigana adigoo anigana iga wakiila naftaadiina asal ka ah inoo aqbalo. Markaad aqbasho waxay noqonaysaa ijaaradaasi waa caqdu ijaare, caqdigaasi caqdi labadeennaba ina wada laazimay iyuu noqonaya. Hadhow markaa haddaynu ku heshiino inuu mid si gaaroo qabtay, haddii mid waliba intiisa uu qabto mushkilad ma laha. Haddaad qof quriga wada qabtana da wuxuu noqonaya qof qaybtiisiina qabtay, kii kale walaalkiina saaciday oo qaybtii isagana ku waajibtay la qabtay, lacagtiina way wada yeelanaya. Haddii qaabkaasoo kale markaa la sameeyo ijaaratu dhimma la geliyo, waxa weeyaan inta la shuraakoobo oo la iswakiisho, deetana acmaashii loo aqbalo qaab ijaaratu dhimmi, shirkad baa la furayaa ama dukaan baa la samaynayaa. Qofkii markaa markuu yimaado qof si gaara u kiraysanaya ma jiro, hebelow inaad intaa ii toshaan kugula heshiiyey si gaara adiga ma jirte, waa shirkad ama qoladan marka waxa weeyaan dee meesha furatay oo aad adiguna wakiil ka tahay iyaa waxaad waxa weeyaan idinkula heshiiyey guud ahaan inaad sidaa igu samaysaan. Taas wuu ogol yahay madhabku, taa madhabku ogol. Lakin waxaanu ogolayn nin waliba iskii u shaqaysanaya ama gaadhigiisii si gaara u kiraysanaya ama guryihiisii de guryihiiga layskuma keeni karayo si gaara u kiraysanaya in markaa la yidhaahdo shurakaynu ku nahay, taasaanu madhabku ogolay. Laakiin tan inta la iswakiisho uu qof markaa dadkii baashirayo oo caqdigii heshiisyadii dadka la gelayo isagoo kuwii kalena ka wakiila, taa waa ogolyahay madhabku. Laakiin shirkad uma yaqaanee, shirkad uma yaqaanee, dee waa ijaaro caadiyo wakaalana ay gashay, deetana wixii markaa dee ujradii dadkii ijaaradu ay ku wada laazimtay ee camalku uu ku wada laazimay ujradiina way wada yeelanayaan. Taasi waa sharikatu abdaan. Ta labaad sharikatu mufaawada. Tafaawadaa fi lxadiidi baa laga soo qaatay bay yidhaahdeen oo ay sharacaa fiihi jamiican, hal mar bay wada hadleen, hadalkiibay yani waa dad aan isdhegaysan oo kale, labadiiba hal mar bay wada hadleen mar kale ayaa tafaawadaa fiihi la yidhahda. Ama fawdaa, dadkii fawdada ahaa ee aan kala sarrayn weeyaane sinaa. Marka wax walba way ka siman yihiin labadaniyo, wixii faa'iide ee mid soo gasha ka kalena wuu la leeyahy, wixii dhibaato ahee mid soo gaadha ka kalena wuu la qabaa. Haddii mid lacag lagu yeesho ama uu qof jiiro gaadhigiisii ama ay dhibaato kaleba dhacdo, wax alla wixii laygu yeeshaa waa wax lagugu yeeshay, wax alla wixii aan yeeshaana waa waxaad yeelatay. Qaabkaasoo kale inay u heshiiyaan. Shaafici wuxuu yidhi baa la haddaan intaasi baatil ahayn wax baatiliba adduunyada ma jiro. Wixii lagugu yeeshoo dhan ba anna waa laygu yeeshay, wixii aad yeelatoo dhan ba anna waan yeeshay. Markaasi qolyihii banaynaya, qolyaha qaar baa banneeya, iyaga laftoodii way kusii muransan yihin haddii dhaxal wax ku soo galaan talow ma la wada yeelanaya mise lama wada yeelanayo. Haddii uu jinaayaba hadduu wax xoog ku qaato deetana wixii uu baaba'o, kii kale ma lagu yeelanaya mise lagu yeelan maa, ilaa aakhirihi. Waa markaa baatil weeyaan buu le Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Naf kastaaba in taksibu kullu nafsin ilaa calayha, naftu wixii ay jinaayo gelayso iyadun buu saaran yahay, cid kale lama saaray. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Sidoo kale wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku wuxuu isagu kasbaday ayuunbuu leeyahay, wax qof kale uu kasbaday ma yeelan karo. Taasina waa baatil. Ta saddexaad sharikatu wujuuh, waa in ay ku heshiiyaan waxba ma hayaan, xoogsatana ma aha oo yacni dad muruq maalana ma aha, laakiin ganacsi inay galaan bay doonayaan, raasamaal lama hayaan. Sharikatulmafaalis baa la yidhahdaa, mufliskiiyo maarata la jamciyey wey, kuwa aan waxba hayn shirkadoodii. Marka maxay samaynaya? War suuqa gal, ciddii wax ku amaahinaysa ka soo amaaho, siina iibi, waxaad ka heshana waynu wada leenahay. Anna suuqaan gelayaa, ciddii waxay amaahinaysa yaan ka soo amaahanayaa, kolkaan iibiyo wixii macaash inooga soo baxana waynu wada leenahay. Iyadana Shaafici waxba kama jiraano, dee waxba layskuma darsan. Ninkan iskiibuu suuqa u galay, waxbaa la soo amaahiyey, isagaa la amaahiyey, adiga laguma amaahin. Markuu iibiyeyna xoolo isagu uu soo iibsaday, isagu maarata la amaahiyey, ayuunbuu suuqa geeyo dee sii iibiyey. Iyada lafteedu waxaa la yidhi haddii qaabkii wakaalada Baabul wakaala inoogu xigi doonee shuruuddii wakaalada ee sax oo dhammaystiran haddii la helo oo uu yidhaahdo maalan niyow saylada tago wixii neef adhiga maalan noocaasa wixii macquula eed aragto inoo soo wada iibi, oo lacagtu yani waxa wey dimada adigoo anigana iga wakiila adiguna naftaadiina kaasa inoo soo wada iibi aynu ku shiraako neefkaasi neef aad inoo soo wada iibisa ha noqdo lacagtiina dee si siman lainoogu wada leeyahay. Dee hadhow haddaynu sii iibinana wixii macaasha waynu wada yeelanayna, iyada lafteeda qaabkaa way ku bannaanaanaysa. Waxaa la diidaya qofkii intuu suuqa iska galo ama shuruuddii wakaalada iyadoo aan la dhammaystirin, oo markaad qofkii wax u diranayso waxaa u diranaysay inaad waxyaala ka caddaysay oo maarata aad xadaysay baa loo baahan yahay. Waxaan xadaysnayn qofka uma diri kartid. Suuqa tago wax ii soo iibi ma soconayso. Wuxuun ii soo iibi $100 qaado wax ii soo iibi dee la yeeli maayo. Wixii la soo iibinaya waa in la sheego. Haddii markaa qaabkaasoo kale la helo wixii la soo iibinaya waxaa qaabkaa loo xadeeyo deetana uu sidii u soo iibiyo, dee wixii neefkii neef ay wada yeesheen buu noqonayaayo. Laakiin intii hore shirkadi may jirin, markaa iibku uu dhacay, iibkuna si saxa u dhacay oo wakaaladii ay si saxa u dhacday, ee deetana neefkii ay wada yeesheen, halkaasay shirkadu ka bilaabmaysa. Hiya sharikatu abdaanin weeyi bian yashtarikaa si inay shuraakoobaan liyakuuna baynahumaa kasbuhumaa, si uu markaa u noqdo wixii ay soo xoogsadaan mid u dhaxeeya, ama naftooda ku soo xoogsadaan ama amwaashii ay lahaayeen manaaficdooda. Wa mufaawadatin iyo sharikatu mufaawado mid la yidhaahdo oo liyakuuna baynahumaa waxay u shuraakoobayaan si uu u noqdo mid u dhaxeeya kasbuhumaa wixii ay soo shaqaystaan, wa calayhimaa maa yuqramu, sidoo kale wixii maaragtay la magdhabayaana labadooduba uu wada saaraado. Wa wujuuhin wa sharikatu wujuuhin, sharikaad markaa xaggii wejiyad mid waliba wejigiisuunbuu suuqa la gelaya, wax kale ma hayo, jaahiisuunbuu wax ku soo amaahanaya. Liyakuuna baynahumaa waa inuu noqdo ribxumaa yashtariyaanihi waxay ay soo iibsadaan macaashkiisu lahuma. Mid waliba naftiisu wax u soo iibinaya, markuu soo iibiyo wixii markaasi wax weyaan la macaasho iyaa la wadaagayaa, socon mayso. Ama waaba iswakiisheen laakiin wakaaladii baan ayaan caddayn oon bayin ahayn. Wa cinaanin, ta afraad waa sharikatu cinaan. Waxaa laga soo qaatay baa la yidhi min canna shayu ay dahara, shaygii baa muuqday. Markaa sharikatulcinaan yani waxa weeye maal markaa muuqdo oo daahira iyaa markaa laga soo lagu shuraakoobaya. Waa min cinaani daabana waa la yidhi, aduu meesha laga soo ishtiqaaqay ee magacan looga keenay waa lagu muransan yahay, laakiin waa macnaheedu waxa weeyaan uun waa inay ay ku shuraakoobaan. Halkan sheekhu iyada inoomuu tacriifina wahiya saxiixatu unbuu ka dabageeye, waa an yukhrijaa maalayni wayashtarika fiihimaa waya'dana kulu minhumaa lilaakhari fi litijaari fiihi wey. Waa inay xoolo soo bixiyaan oo isku darsadaan. Mid waliba maal buu soo saaray, maal buu keenay, markaasay isku darsadeen isuna ogolaadeen in lagu shaqeeyo oo yacni lagu ganacsado oo mid waliba uu ku shaqeeyo. Wahiya saxiixatu buu yidhi, tani haddaba iyada ayaa tii saxiixa ahayd. Halkaa waxaad ka fahamtay intii hore inay baatil ahaayeen, tani waa ta saxiixa a buu ku yidhi. Kuwii hore muu xukumin, laakiin mafhuumka iyaa waxaad ka fahamtay inaanay kuwii hore wax asaxay ahayn. Wa arkaanuha, haddaba tani arkaan bay leedahay. Caaqidaani, labadii wax heshiiska wada gelayey, wa macquudun calayhi, wixii heshiiska lagu gelayey, wa camalun shaqadii, iyo wasiiqatun ereyadii la isticmaalay. Wa shurita fiihaa, siiqada waxaa loo shardiyaa lafdun erey yushciru dareensiinaya biidnin ogolaansho fii tijaaratin ganacsi laysu ogolaaday. Arkaantii waa labadii qofee wax wada gelayey iyo xoolihii wax lagu guntayey ee caqdiga lagu gelayey iyo sidoo kale shaqadii la qabanayey iyo siiqadii. Siiqadiibu haddaba inoogu bilaabay shuruuddeedee. Horta waa in erey la isticmaalo ama wax u dhigmo sida markaa qoraalkii oo kale. Waa inuu markaa ereygaasi ku jiro, waa inuu ereygaasi ina dareensiinayo in de wixii la wada yeeshay laysuna ogolaaday, ama in wixii laysku darsaday ama laysku waxa weeyaan lagu shuraakoobay layskuna markaa fasaxay in lagu ganacsado.
In lagu ganacsadaan la isu fasaxay. Haddii markaa taas laga fahmayo ereyga caadi wey, laakiin waynu wada yeelanaynaa oo kale hadday yidhaahdaan dee kuma fillaanayso, ama waynu isku darsanaynaa, kunkan iyo kun aad adigu leedahay aynu isku darsaniyo waa yahay unbaa la yidhi. De aynu isku darsanno macnaheedu maaha wax lagu soo iibiyo oo lagu sii ganacsada ma aha. Waa inuu yidhaahdo aynu isku darsanno, aynu ku shaqaysanno iyo waa yahay, ama waxa weeye aynu isku darsanno oo aynu ku ganacsanno iyo waa yahay. Marka saas la helo ereygaasi wuxuu sheegayaa in markaa waxa weeyaan lagu ganacsanayo, laysuna ogol yahay ganacsigii. Idan markaa mid waliba inuu tasarufo labada waa in la helayo. Haddii mid uun loo ogolaado shaqada, dee kaasunbaa shaqaynaya, ka kala shaqayn maayo aan la odhanin adiguna shaqee oo ku shaqee. Wa fil caaqidayni, labadii caqdiga wadagelaya iyaga waxaa loo shardiyaa ahliyatu tawkiilin wa tawakulin, inay ahal u yihiin inay wax dirsadaan iyo in la dirsado. Tawkiil waa inuu qofku wax dirsado, wakiil samaysto. Tawakulna waa in qofka la dirto oo uu wakiil noqdo. Marka mid waliba labadan ganacsiga wada gelaya ee shurakada noqonaya waa inay caqdigii wakaalada ay ahal u yihiin, oo ahliyatu tawkiil labada mid walba waa in laga helay, mid walba ka kale wakiil buu ka yahay. Marka labadii mid walba waxa weeyaan waad ka shaqayn kartaa, ku shaqayn kartaa xoolihii la leeyahay, yacni mid waliba ka kale wakiil buu ka yahay wey, mid walibana ka kale wuu wakiishay. Marka waa in la helo ahliyatu tawkiilin wa tawakulin. Wax dirasho, inaad qof wakiilan karto, diran karto, waa inaad ahal u tahay. Sidoo kale inaad wakiil noqon kartana waa inaad ahal u tahay. Waana inoo iman doonaan baabkan baabka ku xiga, kitaabka ku xiga ayaa kitaab alwakaala inoogu imanaysa insha allahu tacala. Wa fi lmacquudi calayhi, waxaan caqdigu uu ka dhacaya ee xoolaha laysku darsanaya ahna isna shuruud buu leeyahay. Kow, kownuhu miliyan, waa inuu yahay wax miliya. Xoolaha waxaa loo qaybiyaa mutaqawim iyo mili. Kitaabulqasbi buu tacriifku inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Mili iyo mutaqawim. Mutaqawim waa waxa markii la baabi'iyo la qiimeynaya una la odhanayo qiimihiisii baad leedahay. Milina waa waxa markii lagaa baabi'iyo lagu odhanayo isagiioo kale in lagu keeno iyaad leedahay. Markaa dee ashyaadii baa kala duwanoo kiilo beriisa qofkii kaa baabi'iyey, dee kiilo beriisoo noociisa kii oo kalea la helayahay, kii unbaa lagu siinaya. $100 qofkii kaa googooyey, $100 unbaa lagu siinaya. Laakiin qofkii neef xoolaa kaa dilay ama kaa gowracay kaa baabi'iyey, dee laxdii lax la midahoo aan waxba kaga duwanayn sida loo soo helaa way adag tahay. Ama mobil buu kaa jajabiyey ama kaa lumiyey, magdhowgii baa lagu yeeshay, waa qiimihii uun. Ma suuragal aha mobilkaagii wax walba kala mida in laguu keeno, mustacmal baa muddaad isticmaalaysa, sidii oo kale oo intii oo kale la isticmaalay oo intii kaaga waxa weeye gaadho una ay gaadho lama heli karayo. Mutaqawim buu noqonaya. In la qiimeeyo uunoo la mala awaalo inta uu noqonayo, la takhmiiniyo dadkii maaragtay khibradda u lahaa, inahaasoo kale ayuu kaas mustacmalkiisu uu noqonaya, kaasaa markaa saasaad qiimihii baad ku yeelanaysa. Haddaba waa inaan waxaan mutaqawim ahayn. Maxaa la diidayaa? Dukaan yar baad meel ku haysato maaragtay waxoogaa, ku kaloo haysto dukaan yaroo kale waxoogaa haysta, iyaad doonta inaad isku darsataan. Dee qiimeeyo inta meesha ku taallo annaha la qiimeeyo aynu isku darsanno maca salaama iyo waa yahay, sidii baad markaa isugu darteen, waxba kama jiraan. Nin waliba daasadiisii buu leeyahay oo meesha maaragtay waxa weeyaan la yimi. Maxaa yeelay waxani mithli maaha, waa mutaqawim. Mutaqawim markay tahay maxaa laga baqanayaa? Waad qiimayseen uunoo intaad malamalayseen iyuunbaad isku darsan, lakin waxa laga yaba hadhow toola daasadii aad la soo gashay intii aad ku qiimayseenba inaan lagu iibin, ama in ka badan lagu iibiyo ama in ka yar lagu iibiyo. Wuxuuna daasadaadii bay ahayd, lagulama lahayn. Marka in ama lacagtaadii qayb la qaataa meesha ka soo baxaysa, ama aad lacag aanad lahayn qaadato, marka wuxuu mutaqawim yahay. Laakiin markuu mithli yahay, gadbad beriis iyo gadbad beriisa isku darsateen ood ku ganacsateen, dee.
Dee hadhow horta kaana halkaa gadbad beriisaa loo dhigi, kana halkaa gadbad beriisaa loo dhigayo, waxaa loo kaa horta raasamaalkii, de wixii kalena waynu wada leenahay, way dhanta. Laakiin markan aad isku darteen daasado kala duwan iyo waxyaalo kala duwan oo qaar beriis yahay, qaar maxay yahay, qaar kan yahay, markaa isku darteen oo qiimaysaan hadhow tolo markii raasamaalkii lala kala noqonayo, adiga horta intaasoo kun oo dollar halkaa lagu dhigay oo intaasoo kun oo dollar madaa laba yimid, daasadaad la timid iyo jawaano wax ku jiraan, waa in wixii lagu celiyo. Marka hadhow tolo macaashkii iyo la kala goynayo, waa in horta wixii raasamaalkaayo xaqiiqada ahaayoo dhabtahayo meesha la geliyey horta la keeno. Kadib baa la eegayaa wixii la wadaagay. Gadbad beriis iyo gadbad beriis markii la isku daray, khalaas, nus iyo nus baa toos ugu kala leedi. Wax alla wixii dukaankaasi noqdo hadhow laban baa loo kala qaybinoo wax waadixa weey. Laakiin tan kale takhmiin iyo qadarid in la iska qiyaaso iyay noqonaysa, qiyaastuna qalad baa ka yimaada. Khulita marka yani waxaa ka soo baxaysa buu leeyahy Shaafici, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil bay khilaafsan tahay, oo qof xoolihiisii in baatil lagu qaato ayaa meesha ka soo baxaysa, waxba la'aan. Khulita shardiga labaad, misligaasoo laysku daray qabla caqdin, intii aan caqdigan la gelin waa in laysku dhafay, bixaysu ilaa heer laa yatamayazu aanu kala soocmaynin. Markii mili uu ahaa ood $1000 keentay, kana uu $1000 keenay, waa inaan la odhanin kunkaagii ku shaqee, anna kunkaygaan ku shaqaynayaa, saasaynu shurako ku nahay. Oo kunkaagii markaad ku shaqaysay dee xoolahaagii unbaad ku shaqaysay, waa xoolahaagii xooggaagii, sidee shurako lagugu noqon? Waa in horta labadii kun laysku daraa oo la kala garan waayaa. $100kii la soo qabtaba yaa lahaa waa inaan la garanaynin, markaasay sharikadi jirtaa. Laakiin inta ka horeysa la garanaya kaasina waa kii hebel, kaasina waa kii hebel laleeyahay, waxba shirkadi ma jirto oo $100kaa wixii lagu soo iibiyo $100kii ee Axmed baa lagu soo iibiyey baa laleeyahay. Marka xoolihii Axmed wax lagu soo iibiyey buu noqonaya. Waa in markaa si shirkadda u asaxdo wixii la isku daro wax aan la kala garan ay noqdaan, markaasaa shuraka xaqiiqa ah leeyahay. Inta ka horeysa lama aha. Markaa kadibna la isu fasaxo ganacsigii. Khulita miligaasoo la isku daray qabla caqdin, caqdiga ka hor, bixays yani waa iyo maarata waxa weeyaan idankii iyo in la ganacsadadii waynu ku ganacsanaada ka hor, waa in horta wixii la isku daro bixaysu laa yatamayazu, ilaa iyo heer aanu kala soocmaynin. Culamada qaarkood baa yidhi maya, lama shardiyo khaldigaasi, madaahibta kale ee Shaafici ka baxsana khaldigaasi shardi maaha bay yidhaahdeen. Waxaa la weydiiyey bal ka warrama waa yahaye, waxba in laysku daraa shardi maaha baa tidhaahdeen, haddii mid kunkiisii la waayaba ama lala cararaba oo la dhaco? Dabeetana waxay u bateen, waxay yidhahdeen de isagunbaa wixiisii la dhacay, oo soo idinkii yidhi shurakaa asaxdayoo wax la wada leeyahay baa shirkaddii way asaxday. Haye, laakiin waa in wixii lagu ganacsaday, haddaan lagu ganacsanin xoolihiisii unbaa la dhacay, xoolo shirkadeed lama dhicin. Dee markaa waxa weeya Shaafici wuxuu odhanayaa kol haddii kolka la dhacaba aanay xoolo shirkadeed ahayn, dee kolka wax lagu soo iibiyana xoolo shirkadeed maaha, waa xoolo shaksi. Aw mushaacan kownuhu miliyan khulita qabla caqdin bixaysu laa yatamayazu waa qodob. Sidaa haddaanu ahayn si kaloo bannaan baa jirta, oo waa maxay? Mushaacan, kownuhu mushaacan, wax marka horeba la wada lahaa ha noqdo, marka horeba wax la wada lahaa ha noqdo. Gaari baad isla soo iibsateen, halkanuu idiin joogaa gaarigii, muddaad ku shaqaysanayseen, hadhow baa waxaad doonteen inaad ganacsi ku gashaan gaarigii. Waxaad tirahdaa aynu iibinno oo aynu ganacsi ku galno, dee waa caadi, sidiisaasaad caqdigii saasuu ku guntay, waayo gaarigii waxaad wada leedihiin weey, oo marka horeba milki aad wada leedihiin buu ahaa, isku dar uma baahna iyo mithli in laga eego iyo waxaa uma baahno. Gaari aad wada lahaydeen buu ahaa, mushaac buu ahaa, dhul aad wada lahaydeen iyaad ku gelaysaan, caadi weey. Waxaad hore u wada lahaydeen oo marka horeba shay aad wada lahaydeen ah, isaga laga eegi maayo mithli iyo khaldi toona loo eegi maaye, shaygaa inaad wada lahaydeen baa ku filan. Haddaba xal baa u soo baxaya qoladii labadii tukaan nimankii rabay inay isku darsadaan, halkaasuu xal uga soo baxayaayo maxay samaynayaan?
Kolkuu kani xoogaa beriisa iyo caano niido iyo muxuu ahaye sonkor iyo waxyaalo dukaankiisii laga soo helay, kana intaa in laeg laga soo helay, haqi qiyaasaan markay qiyaastoodii dhammaystaan ayaa maalan waaba isleekaadeenba. Ha yidhaahdo markaa midi intaydan barhkeed iyaan waxaan kaaga iibsaday intaadan barhkeed, isna ha aqbalo waayahay ha yidhaahdo, hala kala wareegaanoo qabdigii ha dhaco. Markuu qabdigii dhaco markaa daasad waliba mid la wada leeyahay iyay noqonaysa. Ila waa ka yidhi intaydan barhkeed baan waxaan kaaga iibsaday intaadan barhkeed, isna wuu aqbalay, waanay la kala wareegeenoo way kala guddoomeen, daasad waliba mid la wada leeyahay bay noqonaysa iyo kiish waliba oo ka dhaxeeyay noqonayaan. Qaabkaa hadday u dhigaan oo deetana ay sidaa horta u wada yeeshaan intaanay shirkad noqon, intaanay caqdigii shirkada gelin bay horta sidaa wixii wada yeelanayaan. Wada yeelan lahaansho markay timaado kadib ayaa markaa laysu fasaxayaa ku ganacsiga. Laa tasaawin la shardii maayo sinaan xaggii raasamaalka ah. Raasamaalku inuu isleekaado shardi maaha. $1000 baan keenay 1000 keen khasab maaha, 1005 baa la isku darsan karaa. Walaa cilmun sidoo kale waxaan shardi ahayn in la og yahay binisbatin nisbada uu mid waliba leeyahay cinda caqdin markii heshiiska la gelayay. Laba nin baa dhul bay dhaxleen, ama inan iyo inan maalan walaalo ah iyaa dhul dhaxlay, cid kaloo la dhaxashaana ma jirto, waa iyagoo keliya. Markaas ilaa aanu ganacsi ku galiyo waayahay. Marka iyagu dee dhaxalkii ma yaqaanaan oo ma garanayaan inanku muxuu yeelanaya inantu maxay yeelanaya, lakin dhulkan wada leeyihiin bay og yihiin oo iyaga looga dhintay. Inay sidaa ganacsi ku galaan waa caadi. Markay caqdiga gelayaan inay ogsoon yihiin nisbada ay kala leeyihiin shardi maaha, in la ogaan karayo unbaa shardiyo. Dee maxaa ku filan inay dee sheekhii u yeelanayaan sidaan u kala leenahay uu u sheego. Marka mar haddii wax la ogaan karaya ay tahay oo muran aanu hadhow ka imanaynin mushkilad ma leh. Laakiin wixii muran uu ka imanaya hadhow aan dibna laga ogaan karin, labadii dukaanlida wax isku darsanayay oo kale, ama lacag aan la garanayn intay tahay oo lacag aan la garanayn intay tahay lagu darayo, taa la yeeli maayo. Waa wixii dib laga ogaan karayo. Wa fil camali, camalkii waxaa loo shardiyaa maslaxatun, sidii dantu ku jirto inuu u dhaco. Haddii aan maaragtay waxa weeyaan idan loo haysanin, wax alla wixii aad shaqo qabanayso, wixii aad iibinayso, wixii aad soo iibinaysaba waa inaad danta ka raacdo. Maxaa shirkadda u dana? Bixaalin, sidaa daraaddeed wixii wax lagu iibinaya wuxuu noqonayaa bixaalin, lacag markaa xaal leeyahay, dayn waxba lagu iibin maayo. Waa inaan dayn waxba lagu iibinin haddii aan la iskaga raalli ahayn wey. Aynu ku shaqaynayo waaya suuqii baad gashay, maxaad wax ku iibinaysaa? Waxaad wax ku iibinaysaa naqad. Mar haddii aanad saaxiibkaa ka haynin ogolaansho inaad dayn ku iibin karto. Wa naqdi beledin, lacagta waddanka iyaanad wax ku iibinaysaa, lacag aan maarata tii waddanka ahayn ku iibin maysid. Sidoo kale baa la yidhi waayahe alaab ma ku iibin kartaa? Qiraadka waxay noogu iman doontaa ama mudaarabada in cardina qiraadka lagu iibin karo, labada baabna waa isku mid baa la yidhi, tanna la mid ha noqoto. Falaa yabiicu wax ku iibin maayo falaa yabiicu wax ku iibin maayo bihamani milin, hamanulmithligii qiimihii uu waxaan magaalada ka joogay ku iibin maayo. Walxaalu hama raagibun, iyadoo xaaladdu ay tahay meeshaa inuu joogo nin waxaan doonaya oo biasyada hamanulmithliga wax ka badan ku raba. Waxaynu soo marnay qofka qof kale u tasarufaya inuu dantiisa ilaalinayo oo had iyo jeer xagga badan uu u raadinayo. Haddaba iyadiioo shaygii $100 ahaa uu midi 110 la taagan yahay, 100 ku iibin maysid. Maxaad ku iibinaysaa? 110-ka. Dantaad raacaysaa had iyo jeer maslaxada iyo danta shirkadda ayaad ka shaqaynaysa haddii aanu saaxiibkaa kula ogolayn oonad ogolaansho ka haysanin. Daynna waxba ku iibin maysid oo inaga soo sheegnay. Walaa yusaafiru bihi buu yihi, xoolihii ku safri maayo, safar geli maayo idan la'aan. Walaa yubdichu, qof kale ku wareejin maayo oo bilaash ku shaqeeya xataa. Ibdaacu Waa inaad qof u dhiibto tirahdo ku shaqee isagoon waxba qaadanaynin. Hadduu de wax qaadanaya ama ajiir buu noqon ama ijaaray noqonaysaa ama jacaalay noqonaysaa, lakin markaan waxba qaadanaynin bidaacaa la yidhaahdaa. Inaad markaa qof kalena ku wareejin maayo oo isagu wixii ku shaqeeya bilaa idnin, ogolaansho la'aan intoo dhanba. Xaaligii wixii aan xaali ahaynoo lagu iibin maayo, sidoo kale lacag yar lagu iibin maayo, thamanulmithl lagu iibin maayo iyadoo cid ka badani ay jirto, lala safri maayo, cid kale loo dhiibi maayo. Waxaasoo dhan maxay ku xidhan yihiin? Bilaa idnin weeye. Haddaan lagu fasixin iyaad saa ku maaragtay waxa weeyaan aada ahaanayso. Halkaas waa qodob. Waxaa kale oo marka axkaamtii ka mida buu yidhi walikullin faskhuhaa. Caqdiga shirkaddu waa caqdi jaa'iza oon laazim ahayn. Waa caqdi jaa'izaho aan laazim ahayn. Cuquudda inagii laba qaybinay, cuquud jaa'iza iyo cuquud laazima. Cuquud laazima maxaynu nidhi? Waa caqdiga aan laga bixi karin kii kaloon raalli noqon. Caqdiga jaa'iska ihina waa caqdiga aad saacad alla saacaddaa doonto ka baxaysa adigoon kii kale waxba weydiin. Walikullin faskhuha, caqdani waa jaa'is. Shirkaddu goor alla goortii la doono iyaad ka bixi karta ood fasakhaysa. Markaad fasakhda maxaa dhacaya? Shaqadoo dhan baa istaagaysa, waxbana lama iibin karo, waxbana lama soo iibsan karo ilaa iyo inta dee waxa weeyaan la xisaabtamayo o lagu khaarijinayo. Shaqadoo dhan way joogsanaysa, ilan wixii la iibiyaa waa waxaagii baa ku jiray, wixii la soo idanna ma lagaama hayo. Idankii waa markaad fasakhday macnaheedu waxa weeyaan idankii waa kansalay weeye, idan laygama hayo wey. Marka shaqadii way joogsanaysa. Daba maanta dee markii laba qof iyo saddex qof iyo ay shuraakoobaan way dhici karaysa, laakiin maanta shirkadihii waaweynaa cimlaaqa ah ee waddanka oo dhan ka shaqaynayay ee aanay suuragal ahayn laxda inay shaqadoodii joogsato, ma tii korontada ha noqoto ama ha noqoto kuwii telefoonada ama wixii la midka ahaaye, xaq waad u leedaho waad fasakhaysaa laxdadii aad doonto, laakiin de way adkaanaysaa in la yidhahdo shaqadii oo dhan ha la joojiyo. Waanaad og tahay markaad shirkaddan soo gelaysay waxaan wax la joojin karo ummaddii o dhan baa dee darar caamaa dhacay, darar caamaa dhacay. Waxaanay culammadu sheegaanoo Zarkashi iyo Mansuurka qawaacidda uu ku sheegay, caqdigii jaa'iska ahaa haddii darar uu ka dhacayo laazim buu isu bedelaa. Markaa shaqadii way iska socon, adigana xisaabtaa laguu dedejin, deg deg baa lagula xisaabtami oo wixii loo eegi, kadibna waa lagu khaarijini, laakiin shaqadii dee la joojin kari maayo. Haddii laakiin shirkaddu shirkad kooban ay tahay, waa khasab in wixii o dhan la joojiyo, albaabka la soo xiro oo waxa weeyaan xisaab la galo, wixii la dhameeyo, markii la dhameeyo lagu khaarijiyo, ayaa markaa hawsha halkii ay ka sii bilaabmaysa. Walikullin faskhua, mid kasta wuu fasikhi karaa. Wayancazilaani, waxay ku casilmayaan bimaa yancazilu bihi alwakiilu, wixii wakiil ku casilmo, mid walba kale wakiil buu ka yahay. Marka waxa wakiil ku casilmo oo inoo iman doona ayuunbay ku casilmayaan. Hadduu midi waasho ama uu dhinto, shirkaddii way fasakhmaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxa weeye waa in haddii dee shirkadu ay iska kooban tahay, waa in shaqadiiba la joojiyo ilaa iyo inta dadkii dhaxalka lahaa, ilaa inta ama ogolaansha laga helaya in la sii wado haddii aan dayn lagu lahayn ama ay xoolahoodii qaadanayaan. Hadduu waasho waa saasoo kale, shirkaddii way istaagaysaa. Waa in markaa waxa weyaan ciddii ka mas-uulka ahayd si deg dega loola xidhiidho, haddii marka ay xoolihiisa meesha uga saarayaan iyo haddii ay markaa ciddii ka mas-uulka ahayd ay u ogolaanayso inuu sii wado. Laa caazilun, casilmi maayo kii wax casilay bicaslihi lilaakhari, casilaadda uu ka kala casilay ku fasakhmi mayso, maaragtay waxa weeyaan ku fasakhmi mayso wakaaladii sharikadiiyo isagu wakiilnimadiisii ku baabi'i mayso. Waan kaa joojiyey buuri, wax dambe ma iibin kartid. Markuu sidaa yidhi dee kaasuunbuu ka joojiye, laakiin isagu weli muu kaasoo ka joojiye mooyaane isagu wuu wadayaa wey. Ilan way isu ogolaadeen, mid waliba wuxuu yidhi alaab waad ka shaqayn kartaa, waad wadi kartaa, waad iibin kartaa, wixii haddaan u aragto, wixii aad maaragtay maslaxad u aragto waad noo soo iibin kartaa. Hawshoo sidii u socota iyuu waxa weeyaan wuxuu ku yidhi waan kaa joojiyey, wax dambe ma iibin kartid, waxna ma soo iibsan kartid. Isagii miyuu casilmay? May baa la yidhi. Laa caazilun, kii wax casilay isagu casilmi maayo bicaslihi lilaakhari, lilaakhari casilaadda uu kii kala casilay ku casilmi maayo. Waalribxu waalkhusru biqadri lmaalayni, Macaashkii iyo khasaarihii haddaba sidee loo qaybsanaya? Biqadri ilmaalayn, sidii raasimaalka loo kala lahaa. Kii 50% lahaa dee macaashkana 50% unbuu qaadan, khasaarahana 50% unbaa fuuli. Kii 70% lahaa macaashka 70% unbuu qaadan, khasaarahana 70%. Fain sharataa wain sharataa hadday shardistaan oy ku heshiiyaan khilaafahu taa wax ka gedisan hadday doonaan haba yeelaan. Wain sharadaa hadday doonaan haba ku heshiiyaan oo ha shardistaan khilaafahu waxaan sida ahayn, saasuu xukunku noqonaya. Mid baa wuxuu yidhi waan idinku darsanayaa, laakiin anigu ha dhowtoole khasaare waa la khasaaray ma maqli karo. Markaasay ku yihahdeen adigu waad naga taq, haddii la macaashana macaashka waad nala leedahay, haddii la khasaarana adigu intaadii iyaad naga taqaanaa. Waayahay qaada buu yidhi, haddaba ku dara. Waa la shaqeeyey, waa la khasaaray, dee waa xoolihiisii oo qaybi luntay, xoolihiisii oo qaybi luntay oo gacan wakiil ku jiray, waa yaddu amaana ayuu ku jiray, waa khalaas wey. Xoolahaagu markay luman anaa kuu magdhabayo, waxba kama jiraan. Haddaad qof ku tiraahdo xoolaha wixii kaa luma anigaa kuu magdhabaya, hadhow toola shardiga miyuu kuu qabsan karaa? Kuuma qabsan karo. Faasid weeye markaa in lagu heshiiyaa saas, oo tafsudu bihi waa kay, waanay ku fasahaadaysa sharikaddu, caqdi faasiday noqonaysa inuu qofku yidhaahdo aniga waxaygu khasaare ma aqbali karo, faasid weeye. Macaashkii marka, macaashkii khasaarihii kitaabku isku mid ka dhigo waa arkaysa. Maca macaashkiina laguma heshiin karo sidaas khilaafsan, oo qof ma odhan karo anigu wax weeyaan xoog camalka shaqada xooggeedu anigu igu dhacaya, ama khabiir baan ku ahay waxan, sidaa daraaddeed de waxa weeye waxaan u baahanahay 20% baan raasamaalka keenayaa, laakiin aniga macaashka 40% ha noqo, oo 20na aan ku qaato raasamaalkaan keenay, 20ka kalena khabiirnimadayda iyo shaqada aan qabanayo, ama keligay baaba shaqaynaya idinku iska jooga waxbaa shaqaynina shaqadaydana aan ku qaato 20%, deetana anigu 40% aan yeesho, ma soconaysa buu iyadana musanifku yidhi. Laakiin waxaad moodaa madhabka marka kutubtiisii hore iyo aada loo raajico, madaahibta kale badankeeduna ay qabtaa, haddii kan siyaadada macaashka qaadanayaa uu keligii shaqaynayo oo qoladan kale aanay la shaqaynaynin, aniga keligay baa shaqaynaya, macaashka halkaan 20% ka lahaan lahaa 40% baan leeyahay, inay bannaan tahay. Kutubta madhabkana isla kitaabkeena laftiisuna meel hore inay bannaan tahay buu ku soo sheegay oo xagga sharaxa ahayd, laakiin halkan waxay ku sheegaan minhaajkii iyo kaniba ay ku wada sheegaan inaanay bannaanayn. Marka arrintaasi dee waxa weeye matnigaabuu inoogu soo sheegay tafriiqu safqihi aw sharikatun wa qiraadun saxaa ayuu ina soo yidhi. Sharikatun wa qiraadun saxaa way asaxaya. Yani waxa weye sharikatun wa qiraad, tusaalaha isagu malaha keenay inaynu weliba akhrinaaba fiicnaan lahay hadduu tusaalaha dhigay. Tusaale ma uu dhigin, laakiin sharikatun wa qiraadun buu sheegay, waana sheegayaan kuwa sii sharaxaya. Waa maxay sharikatun wa qiraad? Yani waxa weeye 2,000 bayn ayaad keenaysaa adigu, ana 2,000 baan keenaya ama 1,000 baaban keenayaa, 3,000 baan ku shaqaynayaa, macaashkana sil islaag baynu u qaybsanayna. Aduu 2,000 baad keentay, ana 1,000 baan keenay, waynu isku darsanaynaa, anaana ku shaqaynaya. Kolkaan ku shaqeeyana macaashkii maxaan qaadanayaa? Kala badh. Oo raasamaalka ma kala badh baan lahaa? Mee saddex meeloodoo meel baan lahaa, laakiin maxaan kala badh ku gaadhay? Shaqadayda. Marka tafriiqu safqa siduu sheekhu ku soo sheegay inay asaxaysay ahay, saxaa buu yidhi, way asaxayaan haddii sharika iyo qiraad laysku daro, way asaxayaanoo meesha waxaa laysku daray shirkad 1,000 iyo 2,000 oo laysku darsaday iyo mid xooggiisii meesha soo geliyo xooggiisiina shariik ku noqday. Qiraadku inoo iman doonaaye waa inuu qofna xoola keeno, qofna xoog keeno. Marka in xoola isku darsi Iyo xool iyo xoog isku darsi shirkaddii lagu jamciyo way asaxaysaa. Waana saas marka waxa weeyaan kutubtii madhabkii horena qaabkaas iyaa ku qoran. Taasi markay saa noqoto, waxaa soo haray haddii la wada shaqaynayo oo mid uu shaqo badan yahay ama khibrad badan yahay. Hadduu shaqo badan yahay iyadana madhabka khilaafka uu ku jiraa, oo laakiin sida culimmadu rajaxaan waxa wey mar haddii la wada shaqaynayo in aan waxba shaqadaasi lagu qaadan baa madhabku rajaxay, laakiin madhabka laftiisa khilaafkaasi uu ku jira, madaahibta kalena way ogosha. Masaladaasi sheegi maysa inaanu shaqaaluhu qaadan karin ujro ama biil. Haddii labadii nin midi shaqaynaya ama labadiiba ay wada shaqaynayaan inay biil qaataan la diidi maayo, oo kii shaqaynayay uu biil qaata iyada madhabku wuu ogol yaho, iyadu murankan kumama jira. Waanaynu arki doonaa iyada oo halkan inagu wuxuu yidhi watafsudu bihi, way ku fasahaadi. Falikullin markay fasahaaddo mid walba wuxuu yeelan cala alaakhari kii kale ku yeelan ujratu camalihi lahu, shaqadii uu u shaqeeyey ujradeedii. Macaashkii sidii unbay u qaybsan bui waribxu waalkhusru, macaashka iyo khasaaruhu biqadri lmaalayni, sidii xoolaha loo kala lahaabaa loo kala qaadan. Wain sharataa khilaafahu, si aan sidaa ahaynba ha shardistaane, saasunbaa loo kala qaadan. Wa tafsudu bihi, shardigaa way ku fasahaadaysaa, haddana sidii unbaa loo kala qaadan. Falikullin markay fasahaaddo mid walba cala alaakhari kii kale wuxuu ku leeyay ujratu camalihi lahu, ujradii shaqadii u shaqaynayey, ku kastoo shaqaynaya ujratulcamalkiisii iyuu yeelanaya oo u dheer macaashkii. Macaashkii wuu qaadanayaa, ujratulcamalkiisiina wuu qaadanaya, oo caqdigii maadaama uu faasid noqday kii ziyaadada shardistay, haddii midi aanu ziyaada, haddii kii maaragtay waxa weeye xoolaha badan lahaa maalan macaashka loo yareeyey, isagu camalkiisii bilaash buu ku shaqeeyey baa la yidhi waxba qaadan maayo. Laakiin kii ziyaadada dhigtay ee yidhi aniga camalkaygu lacag buu aan dhaafsanayaa oo intaa in la igu daraan u baahanahay, intii loogu dari maayo, laakiin maxaa la siinayaa? Ujratulmithli. Waxaa la odhanayaa bil baad shaqaynaysa soo maha, adigoo kale bil muxuu ku shaqeeyaa shaqada noocaasa uu ku qabta? Markaasaa la odhanayaa intaa. Markaasaa la leeyahay haddaba labada keligay imaad shaqaynayna waad inoo wada shaqaynaysay, nusna adaa shaqaysanay, nusna aniga ii shaqaynay. Markaa nisfu lujra, macaash ujrada ama kirada ama maaragtay mushaharka barhkii iyaa igu waajibaya, waana kan baa la leeyahay. Falikulli mid waliba wuxuu ku yeelan cala alaakhari ka kale ujratu camalihi lahu, intii uu shaqeeyey ujradiisii ayuu ku yeelanaya. Wanafado tasaruf, wixii ay ganacsi galeen shirkaddaa faasidkaa, wixii ay ganacsi ku sameeyeen waa caadi, wixii ay iibiyeen waxay soo iibsadeenba, maxaa yeelay waxay isu fasaxeen buu ahaa. Inaad iibsana waa lagu fasaxay, inaad usoo iibsana wuu kuu fasaxay. Maadaama fasax uu jiray, tasarufaadkii lama odhanayo iibkii waa celis lama odhanayo. Washariiku, qofkan shariiga ihi ka muudacin, qof alaab loo dhiibtay uunbuu la mid yahay. Marka waa amiino, wixii uu yidhaahdo saasay u dhaceen waa la rumaysanaya. Waxalafa wuu dhaarani fishtaraytuhu, anaa soo iibsaday hadduu yidhaahdo, waxbaa laysku qabtay, waxaad u soo iibisay shirkadda iyo umaan soo iibin, anaa si gaara u soo iibsaday hadduu yidhahdo anaa si gaara, isagun baa la rumaysan, waa laakiin la dhaarin. Markii la rumaysanayo waa la dhaarin. Hadduu yidhahdo wixii waa layga xoogay, xoog baa laygaga qaaday, waa la rumaysan. Wuu baaba'ay, waa la rumaysan. Waynu khasaarnay, waa la rumaysan. Aw ana maa biyadii lii, waxaan gacanta aan ku hayo anigaa ale buu yidhi, kan anigaa leh, dukaanku ma laha, waa la rumaysanaya, waa la dhaarin un. Aw lisharikati, ama wixii meesha yaallay buu yidhi shirkaddaa leh oo wax lagu khasaaray maalan hadda qiimo dhacay oo aan naf badan lahayn, markaasuu leeyahay dukaanka ayaa leh, shirkaddaa leh, wixii uu yidhaahdana waa la rumaysan, anigaa leh wuxuu yidhahdana waa la rumaysan. Markaa kii lagu faa'iidaya hadduu yidhahdo anigaa leh oo si gaaraan kan u lahaa, waa la rumaysan, haddaan markhaatiya lahaynin waa la dhaarinayaa. Kii lagu khasaaraya hadduu yidhahdo dukaankaalana, iyadana waa la rumaysanaya, hadda marka hore adaa wax ku darsaday. Laa la rumaysan maayo fii qowlihi iqtasamnaa, waanu qaybsannayoo wa saara lii, deetana kani anigu isoo raacay. Shaygii lagu murmay buu wuxuu yidhi intaan markaanu qaybsannay aanu kala baxnay, waanu kala baxnay aanu qaybsannay xoolaha, markaasuu aniga isoo raacay, kii kalena wuxuu maanaan kala qaybsan. Xaaladda ayadaa waxaynu leenahay horta waxaad qirtay Markii hore waxaan inuu xoolihii shirkadda ahaa, waxaanad sheegatay in la kala baxay oo dhinacaaga soo raacay, mana sugna. Taad qiratayna waa lagugu qabsan oo ah inuu shirkad ahaa waxani. Taad sheegatay oo ah in la kala qaybsaday oo adig ku soo raacayna waa sheegato aan markhaati lahayne, la dhegaysan maayo. Horta xoolaha shirkadda ku soo celi, in la kala qaybsadana markhaati u keen. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.